يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Waxaan ku soo jirnay xalaqaadkii aynu kaga hadlaynay axkaamta soomka ku saabsan. Waxaynu isla soo gaarnay jamaaca ee maalin Ramadaan ninkiisu ninka uu u taga xaaskiisa waxa ka dhalanahaya. Masalada ah wuxuu ka bilaabanayaa xalqadayna 24aad ka bilaabanaysaa mas'ale lisweydiin kara ee ah naagtu soomkeeda xukunkiisa waa maxay haddii ninkeedu uu ku qasbo jamaacii maalin Ramadaan dhexdeeda? Waa maxay xukunka ka dhalanaya haweentu soomkeeda haddii ninkeedu uu ku qasbo galmadii maalin Ramadaan dhexdeeda? Aslan waxaa ka xaaraama ninka inuu jamaaca naagtiisa maalin Ramadaan dhexdeeda, naagtuna uma banaan in ay ka yeesho arrinkaasi jamaaca. Maxaa yeele nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq wax la abuuray, qof la abuuray uma sugnaanin in warkiisa la qaato, warqaadashadiisa warqaadasho uma sugnaanin oo in la yeelo uma sugnaanin iyadoo allihii wax abuuray lagu caasigaroowayo. Hadduu ninka og yahay jamaaca inuu xaaraam yahay, uu xaaskiisu ku qasba jamaaca, wuu dambaabay, dembe weyn ayuu galay, qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Maalikiyadu waxay leeyihiin bal hal kafaara ma ahee, tiisii iyo taadiiba isagaa korkiisa ay saaran tahay. Ama haweentu la qasbay oo jamaaca lagu qasbay, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Ahlulcilmiga soonkeeda xukunkiisa way isku khilaafeen iyo kafaaro inay ku waajibtay. Haddii aynu qabanno culammada sida ay u badan yihiin ee Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada fii axadi alqowleyn, Shaaficiyada labada qowl mid ka mid ah iyo Xanaabilada sida saxiixa ku ah madhabkooda, haddii aynu qabanno warkaasi, soonkeedu wuu buray, qada ayaa laga rabaa bes, kafaarana laguma lahan. Arrinkaasu markaa su-aasha aheeday waa maxay xukunka soonkeeda naagta haddii ninkeedu ku qasba jamaaca? Soonkii wuu ka burhayaa, laakiin qada besaa laga rabaa, kafaaro gudna laguma lahan. Ninkuna asagana dembiilo waayo, nin dambaaba ayuu noqonayaa. Intaas ayaan isaga gaabsanaynaa. Warku kale ee Imaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay isaga, Ibnu Baaz wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya su-aal aheeday oo lasoo weydiiyey waa maxay ninkan xaaskiisa jamac ku qasbaa, wuxuu yidhi haddii uu ku qasbo, haddii uu qasbo ninka naagtiisii qasbid aan shubha ku jirin, uu xoog u sheegtay ama uu garaacay ama uu xirxiray, waa dembiile horta isaga, ayada dembi kuma laha. Waa qofka ay ku waajibaysa kafaaradana waa isaga, liannahu huwa adaalim, waa qofka gardarada sameeyey. Ama haddii ay fududaysato oo kolkuu saan u taataabtaba intay ququsashay isu dhigto, facalayhima alqadaau, facalayhima alkafaaratu jamiican walqadaau jamiican uu yahay. Warkaanaan warka saxiixa ah. Naagtu ninkeedu hadduu qasbo uu xoog u sheegto, asaa kafaarada laga rabaa, laakiin ayada qado bisa laga rabaa. Imaam Maalik siduu leeyihin labadii qadoobu isku bixin, keedii iyo kiisi wuu isku bixin, waana la canaanan, waa canaan. Ama haddii ay fududaysato kolkuu taa taabto intay iska qaadato waxeedii ay isu dhigto tiraa haye iska shaqaysanin yahow, labadoodaba kafaaro gudna waa laga rabaa, qadina waa laga rabaa, inay Ilaahay u tooba keenaanna waa laga rabaa, oo ay ka tooba keenaan inaysan mar dambe samaynin fi lmustaqbal.
Sidaanoo kale aysan sameynin, maalin Ramadaan aysan isu tagin, maalinkaas qadaheedana waa laga rabaa. Maalinkaas ay arinku sameeyeen waxa ka dambeeya oo qoraxda inta ka dhimanna inaysan waxna cunin waxna cabin, wixii soonka burinayna ay iska dhaafaana laga rabaa. Ama qasbidda uu qasbo oo ay ka yeesho muuriha ku noqon mayso. Markuu yaro taataa war soona iga leexa inay tidaaha laga rabo. Laakiin hadduu ninkeeda qasbo, qasbid mataqaanay iska cad oo tab aysan u helaynin ay oga baxsato, ilaahayna og yahay inaysan tab lahayn, kafaar gudki waa laga ridaa, laakiin qadihaa laga rabaa isaga, laakiin kafaar gudki iyo qadihiba waa laga rabaa. Masale waxaa soo gali karta jamaaca markii laga hadlaa fi nahaari Ramadaan. Waa maxay xukunka qofka jamaacay oo u tagay xaaskiisa maalin Ramadaan asoo jaahil ka ah? Asoo jaahil ka ah. Marka jahligaas saddex qayb u kala baxaya. Inuu jaahil ka yahay jamaaca inuu xaaraam yahay maalin Ramadaan wax loo tago, xaaska loo tago. Inuu jaahil ka yahay waktiga Ramadaanka xurmada uu leeyahay oo ah inay xaaraam tahay in laysu tago, inuu jaahil ka yahay. Saddex, jahliga waxaa kaloo noqon karaa kafaara gud inuu ka waajibayo jaahil ka yahay. Saddexda midkay noqotaba, mid kastaba iyo wixii culamada ka yidhaahdaan aan sharaxnon sheegnay insha Allahu tacaala. Tan koowaad haddaynu ku bilaawno ee aheeday aljahlu bixurmati aljamaac, qofka hadduu jaahil ka yahay in maalin Ramadaan laysu tagaa, ay ninku inaagtiisa isu tagaan inay xaaraam tahay, hadduu jaahil ka yahay wax kafaaro ah dushiisa laguma laha. Hadduu jaahil ka yahay maalin Ramadaan, hadduu xaaskiisa u galmoodo isagoon ka warqabin in jamaaca uu xaaraam yahay, kafaaro gud laguma lahan calaa qowli ljamhuuri min alxanafiyati walmaalikiyati washaaficiya. Haddaynu qabanno culimmada sida u badan yihiin Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Laakiin Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxay shardhisteen waa in jaahilku uu yahay midaysan u suurtoobin axkaamta sharciga barashadeeda, saysan ugu suurtoobin. Marka la leeyahay ninkaanu xaaraam inuu yahay jamaaca maalin Ramadaan ayuu jaahilka ah, marka la leeyahay waa inuu yahay qof aysan u suurtoobin, aysan u suurtagelin bimacnaha axkaamta sharciga barashadeeda, sida inuu soo islaamay laakiin weli uu beledkii uu kusoo islaamay oo gaalada uu joogo, ama inuu kusoo barbaaray baadiye ka fog, baadiye fog oo culammada ka fog. Ama haddii jaahilkii uu yahay miday u suurtowday in uu barto axkaamta sharciga kana gaabiyey oo muslimiinta dhexdooda ku dhex noolaa, facalayhi alkafaaratu cinda almaalikiyati washaaficiya. U fiirsa marka ikhwata alacizaa, u fiirsada, Allah idin barakeeya, jazaakum Allahu khayra. Ninku hadduu naagtiis u galmoodo uu leeyahay maalin Ramadaan in wax loo galmooda anig maanan ka warqabin, war hoy adiga inteed ku nooleed, xaalkaada see waa la leeyahay. Ma nin ma waxaad tahay aysan u suurtoobin inuu axkaamta islaamka u barto sharciga, oo beled gaal aad ku islaamtay meeshii la joogtay, ama meel baadiye fog maad ku nooleed? Maya, beledkan ku noolaa oo axkaamtii laga akrinaya oo raadiyaha laga sii daynaya, wax walba la sheegahay. Facalayka alkafaaratu cinda almaalikiya. Qadihii mataqaanay, qadihii waa laga rabaa, kafaar gudkiina waa laga rabaa. Ha, soonkiina waa ka buri, kafaar gudkiina waa laga rabaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi fi lmajmuuc: ida akala saa'imu aw shariba aw jaamaca jaahilan bitaxriimih, hadduu ninka wax cuno waxna cabo ama xaaskiisa u tago isagoon ka warqabin in xaaraam ay tahay, fain kaana jaahilka hadduu yahay qariiba cahdin biislaamin, mid islaamnimadiisu ay dhowdahay, aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin baxaysu yakhfaa calayhi kownuhu mufdiran, ama wuxuu kusoo barbaaray baadiye fog oo ay kaga qarsoomayso in uu arrinkan ku buraayo, qofka noocaasa in uu soonkii kaga burahayo oo kafaaran laga rabo ay kaga qarsoomayso, qofka noocaasa ma dambaabahayo. Qofkii hilmaamay oo naasiga oo kale ayuu la mid yahay oo habata fi nasi. Ama qof muslimiinta ku dhex nool oo xaaraamnimadii aysan ka qarsoomayn hadduu yahay, waa muqsir, gaabiyey. Maadaama uu gaabiyeyne, kafaar gudna waa laga rabaa, qadana waa laga rabaa. Macnaha kafaar gudna waa laga rabaa, qadana waa laga rabaa. Ama qadihii waa ti hadda aan soo kala dhignaybo.
Ahay oo Shaaficiyadu waxay leeyihin qadihii inay qada iyo jahlka ku waajibtay xurmada mataqaana. Ama min xaythu wujuubi alqadaa, ama min xaythu wujuubi alqadaai cala aljaahili bixurmati aljamaaci khilaafun cinda ahli alcilm. Ama qadihii inay waajib ku noqotay oo inuu soo qadaynahaya qofka noocaas oo jaahilka ah in qadihii laga rabaahi, oo jaahilka ka ahaa jamaaca inuu xaaraam yahay, in qadihii laga rabaahi, culummadu way isku khilaafeen. Oo Shaaficiyada waxay leeyihiin qofkii loogu cudurdaaraya jahligiisa qada lagama rabo. Waa kee? Meeshuu ku islaamay, meeshuu kusoo islaamay ayuu ku dhex noolaa, ama baadiyo fog buu ku noolaa, qofkaas qada lagama rabo, qofkaasi qada laga rabo. Ama haddii uu magaalada ku dhex noolaa oo meel ay u suurtoobayso in cilmigii baran, qadihii waa laga rabaa. Kafaar gudkii awal waa laga rabay soomaan, oo waan soo sheegnay, qadihiina waa laga rabaa, saasoo kale le, saas qadihiina waa laga rabaa. Macnaha jaahilka labaad waxaa weeyaan oo jahligu waxaa kaloo noqon karaa kow muxuu ah bixurmati jamaac, inuu jamaaca xaaraam yahay inuu ka jaahiliya, waan soo qaadana faahfaahinteeda. Qofka hadduu jaahil ka yahay bixurmati alwaqti ka war, hadduu ninkii jamaacan xaaskiisii isagoo u malaynaya inuu fajrigii soo dhalanin, markuu jamaaci dhamaysan ay u caddaatay inuu fajrigii soo dhashay, ama xaaskiisi u galmoodo isagoo malaynahaya in qoraxdii ay dhacday, ay u caddaato in qoraxdii weli aysan dhicin, maxaa dushiisa ah? Qadaa ayaa dushiisa cinda jamaahiiri ahli lcilm. Imaam Nawowina sidaas ayuu ku taqriirinaya oo ku sugayaa fi kitaabihi almajmuuc, oo wuxuu leeyahay: idaa akala aw shariba aw jaamaca, qofka hadduu wax cuno oo wax cabo oo xaaskiisa u tagay isagoo malaynaya qoraxda inay dhacday ama fajrigii inuusan soo dhalanin, oo fabaana khilaafuhu, sidaasi ka duwan ay u caddaatay, faqad dakarna, waxaan soo sheegnay uu yidhi, ana calayhi alqadaa, qadaa laga raba, qada ayaa laga raba. Waana sida Cabdullahi bin Cabaas ay ku tegeen, waa sida in Cabdullahi bin Cabaas ay ku tegeen. Hadduu qofka wax cuno wax cabo isagoo qoraxda inay dhacda malaynahaya ama fajirka inuu soo dhalin malaynahayo, ay u caddaatay in fajirka uu soo dhashay, qada unbaa laga rabaa. Amaa kafaaro ma ku waajibi mayso? Ku waajibi mayso. Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada waxay leeyihin wax kafaara lagama rabo, maxaa yeelay waqtiga xurmadiisii ay inuu xaaraam ka ahaa waqtigaasoo kale inuu wax cuno wax cabo ama uu xaaskiisa u galmoodo ayuu jaahil ka ahaa oo garwaasha matala uu kaga sugnaa. Sidaas daraaddeed qado unbaa laga rabaa, kafaara lagama rabo. Jahliga matana sabab qaabka labaad ee uu noqon karo waa maxay? Aljaahilu bixukmi alkafaarati, qofka aan garanayninba kafaarada xukunkeedii. Kafaaro waa ogyahay, laakiin waxay tahay ma ogo. Hadduu qofka xaaskiisa u tago, ninkiisa, ninka naagtiisa uu tago asagoo aan ka warqabin kafaarada xukunkeeda, waa ogyahay in jamaaca uu xaaraam yahay, laakiin kafaarada ka dhalanaysa ma yaqaan, jahligaas loogu cudurdaari maayo, kafaaradiina oga dhici mayso, kafaaradiina oga dhici mayso, waa laga rabaa. Imaam Zarkashi Ashaafici wuxuu yidhi fi lmanhuur, kitaabkiisa Manhuur ayaa wuxuu ku yidhi, hadduu yidhaahdo calimtu taxriima aljamaac wajahiltu wujuuba alkafaara, waxaan ogaaday in jamaaca uu xaaramaya maalin Ramadaan, laakiin kafaarada waajibnimadeeda ma garanaya, wajabat bilaa khilaafin, way ku waajibaysaa khilaaf la'aan, kafaarada way ku waajibaysaa. Dakarahu Daarimiy wagayrih, Daarimi iyo keyrkiisana sidaas ayay ayagana sheegeen. Imaam Nawawi Sharxulmuhadabkana saasuu ku yidhi, oo wahuwa raajix ayuu yidhi, sida raajixa ahoo xooga badan waa sidaas. Haddii uu qofka uu og yahay inuu jamaaca uu xaaraamaya, laakiin kafaarada uusan aqoon u lahayn, uu ka jaahil yahay, kafaaradii way ku waajibaysaa, saasuu yidhi macnaha. Ibnu Cuthaymiin, Maxamed Saalix, Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: alrajulu aladii ataa ahlahu fi nahaari Ramadaan, ninka u tegaya mataqaana xaaskiisa maalin Ramadaan, idaa kaana jaahilan bilxukmi, hadduu yahay mid xukunka aan garanaynin oo malaynahay ana aljamaca almuxaram, jamaaca la xaaraamtamey wixii biyey imaatankooda inuu yahay, fainahu laa shaya, jamaaca la xarimay un meesha waxa gelinteeda inuusan aheene biyi markay kaa yimaada inay tahay, hadduu saas mataqaana u malaynayo, waxa dushiisa ahaaday ma jirto. Ama idaa kaana yadri ana aljamaaca xaraamun, hadduu og yahay inuu jamaaca xaaraamka ahaa.
Walaakinahu lam yacrif, uusan garanaynin, ana fiihi alkafaara, ina kafaara ay jamaaca ku sugan tahay, kafaara laga raba. Fiiri, kaas wuxuu malaynahay jamaaca muxaramka biyo dejin inay tahay, biyana asaga kama imaanin, waxba laguma laha. Ama wuu ogaa jamaaca inuu xaaraam yahay, gelinta xataa inay xaaraam tahay wuu ogaa qofkan, laakiin garamay kafaarada. Kafaaradii waa laga raba leeyahay, lianna hunaaka farqan bayna aljahli bilxukmi wa bayna aljahli bilcuquuba. Farqi ayaa u dhexeeya xukunka garashadiis, kan dambe xukunkii uu garanaya mogta, iyo wa bayna aljahli bilcuquuba, cuquubada mataqaanay qofka aan aqoonin. Faljahlu bilcuquuba laa yucadaru bihi alinsaan, qofka cuquubada kafaarada ka wada aanan garanaynin, ka warqabin, loogu cudurdaari maayo. Waljahlu bilxukmi, xukunka oo kafaarada ah waxa uu ka dhalanayo qofka hadduusan aqoonin, yucadaru bihi linsaan, waa lagu cudurdaara uu yidhi, ilaa aakhiri kalaamihi, oo kitaabkiisa mataqaanaa aadka u weyn oo mujaladaadka fara badan ah ayuu sidaas isagana ku yidhi. Kitaab weyn ayuu leeyahay oo in badan aan soo marnay, laakiin hadda xasuusteeda aan ku jirin. Waxaa jamaaca soo hoosgelaya masale ah qofkii naagtiisa u galmoodo maalin Ramadaan soo halmaamsan, saa la yeeli, maxaa xugunoo ka dhalanaya? Hadduu ninka naagtiisa u tago maalin Ramadaan soo halmaamsan, wax kafaara laguma laha. Waa jamhuurta Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Sida ay ku suuragali karta anigu kolleba ra'yigay garan maayo, laakiin lasagama dhigin meesha, waa wax dhici kara. Ninka naagtiisa hadduu u tago maalin Ramadaan isagoo hilmaamsan, wax kafaara dushiisa laguma laha. Waa sida jamhuurta Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada ay qarireen. Waa riwaaya an Axmed, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Sancaani, Shawkani ay doorteen. Ama asoo naasi oo jamaaca markuu sameynaya ilowsanaa inuu sameeya in kaleenta, sidaas wax ugu galmooday, ma qadaa laga raba se lagama rabo? Culummadu isku khilaafeen, oo jamhuur culamaa waxay leeyihin, Xanafiyadii, Shaaficiyadii iyo culamo badan waxay leeyihin wax qada laguma lahan, wax qada ah laguma lahan. Maxay ka dhigan tahay? Macnaha markuu hawshiisa dhamaysto waa iska sii dhamaystirana, waa macnaha wax qada laguma lahan. Maalikiyadana waxay leedahay xanaabilada fi lmashhuuri cindahum calayhi alqadaa, waa maalintaas waa soo qadayna, waa hilmaamsanaa bas laga yeelin, waa soo qadayna. Arrinkaas marka haddaan ku soconno oo aan kala qaadno, fain qada alyowm aladi jaamaca fiihi naasiyan fahuwa axwad. Sida dadaalka badan oo fiican waxay tahay maalinkaas uu wax xaaskiisa u tagay soo hilmaamsan inuu soo qadeeyo. Hay, masaladaasna ayada intaasaan uga baxaynaa, ra'yi kale ku darsamayn. Xoogaa in caqligaad u bandhigtaa laga yaabo, laakiin laysa diinu bira'yi, diinku ra'yi ma ahan. Haddii wax dhici kara aysan ahayn, meesha laguma soo qorin abadan. Culimmadana ciyaar iyo cabath cabath war meel oogu qorqori maayaan. Masalo waxaa jamaaca hoos tegaysa iyadana, waa maxay xukunka qofkii jamaaca uu ka soo laalaabto maalin Ramadaan dhexdeeda? Waa u tagay hadeer hal saac, haddana 2 saac kadib uu kusoo laabta, haddana 3 saac kadib uu kusoo laabta, halkii maalin leel jooga. Jamaacana kafaara ka waajibaysa soo maahan? Meeqa kafaara laga rabaa qofkaas? Hal kafaara laga rabaa hadduusan kii hore ka kafaaro gudan, tii hore uusan ka kafaaro gudan, tan sameeyey, tan kale sameeyey, hal kafaara unbaa kaga filan, bilaa khilaafin bayna ahli alcilm. Wadalika arrinkaas waxaa weeyaan liannahu abtala siyaama yowmin waaxidin. Alxamdulilah, qofkaas wuxuu buriyey maalin soonkeeda, muusan ka kafaaro gudan. Fatadaakhal kafaaraat, kafaaraadka soo dhex galgalay, laakiin mujibka ay leeyihiin oo waajibinaya kafaaraadka waa hal um jamaaci. Almuhim waxaa laga wadaa haddii hadda uu jamaaca, hadda uu jamaaca, mar labaad uu jamaaca, halkii maalin ay tahay, hal kafaara kaga filan macnaha. Ama haddii jamaaci uu ka soo laabto hal maalin oo midka hore uu ka kafaaro gurto, wa kafara can alawal, kafaaro labaad ma laga rabaa? Awal waxay aheeday tii hore kama ka kafaaro gudanin, waa jamaacay, haddana waa jamaacay, haddana waa jamaacay, kii hore iyo kii labaadba kama kafaaro gudanin, hal kafaara kaga filan aan niri. Ama hadda waxay tahay wuu jamaacay, wuu ka kafaaro gutay, haddana mid kale uu sameeyey, kafaaro labaad maa laga rabaa? Falaa talzamhu kafaaratun thaaniyatu, kafaaro labaad kuma waajibaysa cinda aljamhuur, Abi Xaniifa, Maliki, Shaafici. Wadalika liannahu yusaadif sooman muncaqidan, Macnaha ma uusan haleelin qofkaasi soon guntamaya, marka shay kuma waajibin arrinkaas, ku waajibi maayo shay, bikhilaafi almarati aluula, maradii hore wax ka duwan. Maxaa yeele jamaaca labaad soon aan saxiix ahayn uu ku dhacay. Saddex, masalada kalenta oo takraarka ku imaan karta waxaa weeyaan, hadduu jamaacii ka soo noqnoqdo qofkii 2 maalin iyo wax ka badan, maxaa xaalkiisa noqonaya? 2 maalin wax ka badan, maalin wixii ka badan, maalinka inta gudihiisa wixii maraadka soo noqnoqda hal baa laga soo qaada, hal kafaara kaga filan. Laakiin maalin wixii ka badan, maalinkaas kafaaradiisa laga rabaa, maalinka kalena kafaaradiisa laga rabaa. Kafaara ayaa kuwaas maalin kasta uu jamaaca sameeyey, ama midii hore ka kafaara ama yuusan ka kafaara gudanin, waxaa laga rabaa maalin kasta uu jamaaca sameeyey kafaaradiisa laga rabaa, sida ahlulcilmiga u badan yihiin, waa Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Maxaa yeelay maalin kasta cibaadadeeda waa cibaada munfarida oo gooni ah oo madax bannaan. Haddii kafaaradii ay waajibtay oo biifsaadihi soonkaas baabi'iisa ay ku waajibtayna, isma soo dhexgelgelaysa. Marka insha Allahu tacaala xalaqaadkeena dambe ayaa wixii ka dhiman aan ku faahfaahin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،